Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka koonfuriin dimaca ka cusub. Vijay aan ugu soo laabtay ciwaanada. Waa ka warqabna xaaskiisii Sangeeta inay maxkamad ka dacweysa furiin ee ka dalbatay. 20-ka bisha Abriil lagu ballan maxkamadda dhageysiga koowaad oo ilaada Sangeeta waa kala tegaynaa Thalapathy Vijay oo superstar caana, sidoo kale tana siyaasi ah. Waxayna ku eedeysay in dabcan uu haweeney kale ka raacay tirisho kale, waqti uu la qaata, familka uu dayacay. Atirishadaasna waxaa inta badan isku raacay in ay tirisha tahay. Meeshaa sheekada ayadoo marayso, hadda fuusto cusub waa Vijay lagu bilaabay. Wiilkiisa curadkiisa Jason Sanjay oo director noqda, film sameeya, haatan film sameynaya, ayaa la sheegay in aabihiis uu social media unfollow uu ku dhahay. Sidoo kaletana maamada uu la saftay. Buuqa familkana ma uusan dhammaan. Marba waxaa la haddii Vijay wiilkiisa curadka Jason Sanjay uu social media unfollow uu ku dhahay, waxaa muuqata inuu ka xun yahay waxyaabaha aabihiis uu sameeyey iyo sida uu reerka u dayacay. Kiiska waxaa reer Vijay ka dhex jira Thalapathy Vijay waxaa leeyahay wuxuu soo bilaawday 2021 eed markii ay maamada Vijay ku kacday dacwadii iyo howlahaasi ay jirtay. Xitaa dacwada rasmiga maxkamadda ee furiin ka dalbanayso December ee gudbisay, waa dabyaaqadii sanadkan. Haddana waxaan ku guda jirnaa Maarso, 3 bil kiis maxkamadda yar arrimaha familka ah. Kulley warqadii waa lasoo qaaday, documenti waa lasoo leak gareeyay. Ismaamulka dowladda Tamil Nadu waa ka dambeeyaan, dadaa lagu wareejiyo meediyahaasi ee kiiska banaanka usoo dhigaan. Ee kiiska shalay ama daraad waxa maxkamad la geeyey ma ahane, December ayaa kiiska furiinka maxkamadda la geeyay. Maxkamadana waqtigaas ay qabatay 20-ka Abriil, laakiin dad ayaa dabcan soo leak gareeyeen si ay Vijay dabcan ugu sii horiyaan xaajada, maadaama siyaasadda uu geli doono. Maantana kiiskana u yaalo in wiilkiis Jason Sanjay uu social media unfollow ku dhahay, sida lasoo daabacayo. Jason Sanjay dhawaana film usoo bixi doona uu director ka yahay, waa 25 jir. Sidoo kale tan waa curadka Vijay. Vijayna waxa u joogaan wiil iyo gabar, saa ka warqabno. Haddaba waxaa le familka aaday xaaladda usii kala fogaatay marba haddii wiilkii social media unfollow uu ku dhahay, taas oo dabcan mucaaradka Vijay ay soo qaateen ay leeyihiin wiilkiisa xitaa waa nacay marba hadduu social media unfollow uu ku dhahay, sida shaaca laga qaaday. Vijayna waxaa le haatan guurkiisii 27 sana reerkii u dhisnaa ayaa qarka u saar inuu burburo. Maamadana gacan kuma hayo, wiilkiina gacan kuma hayo. Waxaa leeyahay dabcan doorashadana mar dhow uu geli doonaa. Filimkiisii Jana Nayagan waa laga mamnuuc in la daawo, ismaamulka Tamil Nadu waa ku adkeeyeen. Wax badanaa Vijay marka ka cakiran sidii lasoo daabacayo. Waa arrinkana meeshaasay maraysa. Marka Vijay iyo arrimihiisan ku bilaabeynay. Isla sidoo kale xisbiga TVK waxay sheegeen Vijay inuu leeyahay mucaarad iska dhaafay cadowtinimo tii ugu darneed oo dowladda ay dabcan suuradda xumeynaya Vijay, shacabkana ay ku diraan. Laakiin mar dhow waxay dhan waxaan qaban doonaa isku soo baxyo ballaaran. Vijay meeshaas uu kaga hadli doonaa wax kasta uu ku cadayn doono arrimaha noloshiisa khaaska ah, arrimaha siyaasadda, arrimaha shaqada, fanka, saddexdaas xagal oo dhibaatooyin ay ka haystaan. Mar dhow wuxuu qaban doonaa public rally, isku soo bax ballaaran oo Vijay arrimahaas uu kaga hadli doono. Laakiin marba haddii la isku soo baxo Vijay qabana, waxaan isleeyahay ogolaansho siduu ku hela adkaan doonto. Ismaamulka Tamil Nadu waa ku adkeyn doonaan. Isku soo bixi ugu dambeeya waa ka warqabnay deegaan Karur ka dhacay in dad ay ku dhinteen, meesha la isku jijiiray. Kadib Vijay tiimkiisa lagu eedeeyay xabsi hala geeya la, laakiin odaga la xiri waaye. Marka si uu u qabsado isku soo bax kaleeto, arrimo badan uu kaga hadlay, shacabka mar la usoo jiito, way adagtaan isleeyahay dowladda kama yeeli doona. Marka idinkana se idinla tahay, bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkii Ram Charan wuxuu bilaabay codaynta filimkiisa Peddi. Waxaa waa dadka kalsooni la gelinaya, sababto ilaa hadda dadku waa aamini lahaa Ram Charan filimkiisa 30-ka Abriil soo baxa, sababto shaqaa socotaa lahaa filimka inuu baaqdaa macquule. 27-kii Maars uu ka baaqday, 30-ka Abriil waxaa lama soo bixi kara, shaqaa socoto. Laakiin si tiimka taageerayaasha u qanciyaan Ram Charan, maanta waxaa lasoo bandhigay waa kana asagoo kursi ku fadhiyo oo codeynaya dubbingka filimka, Buchi Babu Sana uu la joogo. Ram Charan filimkan waa kii uu kusoo laaban lahaa, saaxiibayaal, sababto RRR markuu sameeyey 2022 cirkuu galay, laakiin Game Changer markuu sameeyey sagxaduu hal mar tago ka burburay. Saa darteed marka Peddi waa turning pointiga loo arka. Waa kan hadduu ka fashilmo Ram, waxaa waaye standardkiisa hoosoo zaa'id ugu sii dhacaa, laakiin kan hadduu guul lixaad u gaaro waa midku kusoo laaban lahaa. Marka si aan negativity fara badan looga faafin, tiimka xitaa heer hadda waxay marayaan atoorihii oo dubbingka filimka codeynaya inay soo bandhigaan dadka inay kalsooni u muujinayaan, ay leeyihiin war filimka ma baaqanaya, waqtigan u qaban uu soo bixi doonaa 30-ka Abriil. Sidaas ogaada. Gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka ah, Doctor Shiva Rajkumar ku jiro, Jagapathi Babu ku jiro. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa 2da bishan oo maalinta berita ah in hees labaad laga soo bandhiga filimkan. Saa darteed marka promotionka filimka wuu socon doonaa, saaxiib yaal, ma dhiman doono sida hadda muuqata, marba haddii maalinba ciwaan laga soo daabacayo. Dhinaca kale aan soo qaadan yarkiisa Vishnu ahaa, xoogaa uu iscelcelinayaa. Maalinkiisii labaadna ganacsi macquul uu sameeyey 2 maalmood. Haatan dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh, Telangana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 4 karoor sida lasoo daabacayo. Worldwide grossna wuxuu maraa 7 karoor. Filimkiisa lagu magacaabo Vishnu Vanniyazam, qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 3 karoor iyo bar, inkastoo ay ku fiicna day one lacagta inuu keeno. Haddana waxaa le weli rajaa laga qabaa, maadaama 2 maalmood 7 karoor kusoo xareeyay, 3 karoor iyo bar share filimkan laga helay. Marka horena qolyaha cajaladaha qaybeen 11 karoor ay ku iibsadeen. Sidaa darteed marka 8 karoor iyo baraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Still waa game on, sheekada final fari kama qodno. Kulley maanta Axadow gadmi doonaa, markaasoo ay noqon doonto in filimkaneeto 10 karoor meelahaas adi 11 karoor weekendiga koowaad uu keeni doono. Shaqaana u Waxaa laga rabaa filimkan ilaa iyo 22 crore, 24 crore inuu gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka wuu iska sii gadmi doonaa, aan sugana halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka filimka Scream 7 oo taxane ah oo series oo Hollywoodka laga daawado. Waa film, macnaha waxaan ka wada xalqooyin kale ma aha series musalsalka ma wadi. Waa film dabcan hadba laga sameeyay qaybo kala duwan ayaa weekendigan waqooyiga America qabsaday, maadaama opening daygiis uu keenay 29 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ku daafurtay. Wuxuu la imaaday horror markay noqoto franchisekan kiisa ugu bilaabashada wanaagsan noqo taariikh ahaan, sababta haddiiba 28 milyan uu ku daafurmay, weliba 28.8 waa 29 milyan uu ku daafurmay Scream 7 ee North America. Waxaana la qiyaasayaa 70 milyan oo dollarka Mareykanka in weekendigiisa kuwaad Scream 7 keeni doona. Marka horena qiyaasta waxay ahayd 50 milyan, almost 20 milyan ku darsanaa markuu strong opening uu la imaaday. 3540 tiyaatar ayaa la saaray, wuxuuna leeyahay shacbiyad ballaaran sida muuqato Scream 7 oo director uu ka yahay Kevin Williamson, bilaabasho adagna uu la imaaday 7 chapter. Chapterkii toddobaad filimkan horrorkan waa lasoo dhaweeyay sida muuqato. Jimcadii wuxuu keenay 19 milyan uu keenay. Sidoo kale tan waxaa u xigtay Khamiistii paid preview uu keenay ku dhawaad 8 milyan, taasoo wadar ahaan markii laisku daro totalka oo ay u gaartay 28.8 milyan oo inuu keenay maalinkiisa kuwa hal maalin iyo bar la dhihi karo. Waa bilaabasho adag sida muuqato. Waxaan sugan doonaa marka projectigana sida uu socon doono. Hadda North America asaga qabsaday ee sida muuqato. Top 5 biggest opening marka la horror markii lasoo qaato filimada horrorka ah tan iyo saameynta coronaha kadib Hollywoodka xogta la ballaariyo. Tan iyo saameynta coronaha filimada Hollywoodka horrorka waxaa ugu badan kaalinta koowaad ku jiro Beetlejuice oo maalinkiisii koowaad keenay 41.8 milyan. Five Nights at Freddy wuxuu keenay 39.6 milyan. The Conjuring Last Rites wuxuu keenay 34.7 milyan. Five Nights at Freddy's 2 wuxuu keenay dabcan 30 milyan. Scream 7 wuxuu ku daafurtay ku dhawaad 29 milyan. Marka top 5 uu qayb ka noqday filimada horrorka ee COVID 19 kadib ugu bilaabasho wanaagsan. Saa darteed marka waxay kaga dhigan tahay bilaabasho wanaagsan uu la imaaday filimkaneeto. All time maba gaari karaba. Haddii Scream la dhahana wuxuu noqonaa asaan number one u ah. Marka waxaan leenahay hambalyo tiimka Scream 7 oo filimkoodii sidii laga filayay dabcan wuxuu la imaaday bilaabasho adag, una badantay inuu sii socon doono. Neve Campbell iyo Jasmine Savoy Brown iyo Mason dabcan Gooding iyo David Arquette iyo Matthew Lillard iyo ninka lagu magacaabo Courteney Cox iyo hogaamiyaalka ah oo taxanahan qaybihiisa kala duwan hore u sameeyeen oo qaybo badan laga sameeyay iyo jalaal kale kasoo muuqdeen filimkan horrorka ah oo bilaabashaas adag la imaaday sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah khiyaari markii aan firdhanka waxaan u jeedaa Sanjay Leela Bhansali ayaa beeniyay warar ku aadan filimka Love and War in budgetkiisa uu gaaray 425 crore. Sheekadaas ma jirto dhaa, laakiin budgetka filimkan 300 kama hooseyn doono ilaa 350 crore, maadaama ay u dhiman tahay 50 maalmood iyo ka badan shooting ah. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marba haddii Love and War uu Sanjay Leela Bhansali 350 waaye, meediyaha ay leeyihin 425 crore waaye, in huge budget scale lacag fara badan ee gashay filimka waqtigii lagu talagalna uu dhaafayo. Love and War waxaa hogaamiyaalkii Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal. Waa sheeko jecel iyo dagaal isku jirto. Sidoo kale tana Sanjay Leela Bhansali filimkan kiisa ugu qaalisnaa taariikhda uu sameeyo waa production scale. Marka waa huge huge waa. Marka hore filimkan waxaa la qorsheynaya 250 crore inay gasho, maadaama shootingka dib u dhacay, sidoo kale waqti dheeraad loo baahday. 350 crore haatan geli doonta, 100 crore dheeraad, 100 crore dheeraad ku baxay sida muuqato, laakiin waxay beeniyeen 425 crore filimka inay gelayso. Lacagta ugu badan waxaa la sheegay aaladda VFX ka saaxiibayaal ay ku baxaysaa. Tiimkan waxay rajeynayaan markii ay shaqada ay dhamaato kadib inay dhici doonto 30 crore oo lagu sameynaya marketing iyo cajaladaha lagu badinayo iyo promotion iyo taasoo keenaysa budgetka guud inuu filimkan ku fadhiisan doono 350 crore, 380 crore aan 350 crore toos lagu maalgelinayo iyo 30 crore noqon doonto promotionka. Waa balaanka la wado, laakiin markastoo filimka dib usii dhaco, markastoo lacagta badan doonto. Waxaa lagu kalsoon yahay markay shaqada filimka dhamaato in la heli doono lacag ka hor intaan shaleemada la saarin, OTT oo kaleeto, satellite-ka, musicada, kuwa cajaladaha qaybiyaan oo lacag fara badan Bhansali uu heli doono, sababtoo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal project laisku keenay, asigana uu director ka yahay, big scale project ah. Hadduu goosgooska click uu dhaho, lacagtan faraha badan la gelish ka badan ee team ka heli karaan le sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Karan Johar ayaa garab istaagay Harshvardhan Rana. Wuxuu waxaan hubaa 5ta sane soo socota inuu noqon doono force, awood laisku raaco Bollywoodka maamulan doono. Yarkan waxaan ka warqabnaa markii Sanam Teri Kasam uu sameeyey cid soo qaada male, 10 sano jahwararsanaa. Sanam Teri Kasam markii shaleemooyinka dib lagu soo celisho mar labaad super hit noqdo, markaasuu filmo hele. Filimkiisa ugu dambeeyay sanadka hore soo baxay Ek Diwali Ka Diwali October soo baxay wuxuu ahay super hit oo ah feestadii Diwali la daawaday. Hadda mashaariic kale uu soo wadaa. Saa darteed marka Karan Johar ayaa wuxuu ammaanay Harshvardhan Rana Uu leeyahay yarkan waxaan ku kalsoonay inuu noqon doono wiil 5ta sano soo socoto magaal ka talin doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan kaloo ku faraxsanahay la shaqaynta wiilkan aan la shaqayn. Actor Harshvardhan Rana management agencygiisana oo shirkadda wuxuu ka mid yahay Dharma Production, uu teamka management uu u sameeyaan uu ka mid yahay filimada heshiiska uu la gala iyo contractiyada uu galay under Dharma Production uu ku hoos jiraa 5ta sano ugu dambeysay. 5ta sano soo socotana wuxuu leeyahay Karan Johar waxaan ku kalsoonahay wiilkan inuu noqon doono star cusub oo magaalada qabsan doono. Marka waxaa muuqato Karan Johar in wiilkan siduu uu la tali ugu noqday waa u kala kacday yarkan xaqiiqa ahaan. Karan Johar dhinaca kalena wuxuu leeyahay wiilkan shirkadaha uu haysto iyo projectyada heshiisyada uu galay iyo kalsoonida hadda uu haysto, waxaan hubaa 5ta sane soo socota inuu hormuudka jiilka Bollywoodka uu noqon doono. Waana macquul, talentigiisa caadi maha, keliya wuxuu u baahan yahay filmo fiican inuu helo, guulihiisana uu sii wato. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.